Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta doolsha kastaraa suubsaneynaa insha Allah. Saa ujeediin, qurux badan, maasha Allah. Marta haday ku imaaneyso dhexdiisa, banaankiisa, kaala aragsas wuu egee. Walaaley, soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Bismillaah. Waxaa inta noo yaalo oo sokortaaseyta nuskoobka ah. Sokortaaseyta waxaa waaye sokorta cad intaanan ku shubin, sokor brown aa ka dhamaatay. Marka reereebka waa isku soo dare. Shib iska dheh. Saddex xabo ukuna inta ii taalo, nuskoob sokor, saddex xabo ukun ah, vanilla, evaporate milk, kan shaaha lagu cadaystay Soomaali dhahan, hal gasaca u baahan tahay. Kan brand nameka qasab ma aha inuu noqdo, sis caanaha muhiim ah inay evaporate milk yihiin. Sidoo kale kanna brand nameka qasab ma aha, laakiin waa caanaha macaan ay dhahan Soomaalida, condensed milk, insha Allah. In nuskaaseyta sokortaaseyta hadda soo karineynaa, baaquligaaneyta ku shuban doonaa, ovenka la gelin doonaa. Baaquli kasta ma aha, baaquliga oven free ku qoran, safe ku qoran tahay, insha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Muhiim waa inaa akhrisid salkiisa hoose, haddii kale weel bir ahaa ku gashan kartaa, warka dhan baa ku dhaafo. Haddaa bir haysatid, dhala qasab ma aha, laakiin maanta ani bir yar oo qiyaas intaa karinaa la eg ma haysti. Waxaa haystaa dhaladaasiito, dhaladaasiidna oven safe waaye. Nuskoobka sokoraa waxaan kusoo shubtay birtaaneyto. Digsiyo waxaa haysatid, cube hataa wuu ku jiraa sokorta, cubeka shaaha lagu walaaqanaye. Shib iska dhaha, reereeb dhan intaa la isugu soo keenay. Marka waxaa haysata wax ka dhiga waay. Kistoo yar markuu saarnaaday, saasa usoo dhalaashay, haddana waa kusoo daboolaa. Waxaa la rabaa biyo kuma dareysid, sokorta keligeedaa dhalaalinaysa tartiib ah. Weligaa sokor haddaa dabka saartid, ha ka kortagin, kortaagnaaw, maxaa yeelay si fudud ay ku gubataa. Wax kastoo sokor lagu suubinayo waa inaa kor taagnaataa, haddii kale nah waa gubani isla markiiba. Si tartiib ee usoo dhalaaleysaa sokorta, una caramelized usoo noqonaysaa, si oo buni buni camal ah. Waa ujeediin. Markii intaas mareysaa, waxaa waa inaa walaaqdida lagaa rabaa, si fiican u walaaqdid, yaa dhinacna ay ka gubanin, dhinacna ay ku kuuska lahaanin. Maasha Allah, walaalihii, almost ready noo soo tahay. Laba maroo la walaaqo oo laisdhexgeliyo oo sokorta kukuusta ay ka baxda lee dhiman. Maasha Allah, haddana dhaladii aan kusoo shubaneynaa hadduu Alle idmo. Dhalada markaa ku shubatid, isla markii waa inaa wareejisaa. Sakana hadday taalo way adkaanaysaa. Hadda inta yar ee banaanka taalo already way soo adkaatay. Marka salka dhan iyo dhinacyada inaa sas ugu warwareejiso si tartiib baa la rabaa. Sokortaanaytana hadday kugu dhegto, hayaay, hooyadii maxay ii dhalays aa kaa yeerayso, dhabtay kugu dhahdo, qofkaa fujinaya male. Marka si taxadaran oo isaga jir. Waa lasoo sinne. Haddana walaalihii, waxaan bilaabanaynaa dhacaankii sokortaaseyto brownka laga soo dhigay lagu korshubi lahaa. Saddexda xabo ukuna inta noo taalo waa jabsanaynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, wax yaroo inaba aan caadi ahayn. Walaalihii hore iila jooga, soo dhawaada. Inta hadda igu cusub, soo dhawaada. Inta kasii cusub, soo dhawaada. Kulligiina soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Saa ogtihiin, cunto Dhadhan Xawaash, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, meel kasta, maasha Allah, qalbigana uu dhahayo alxamdulilaahi, cuntadan isii ama had iskale. Maasha Allah, saddexda xabo ukun iyo qaado vanilla ahaa oo aan kusoo shubtay, insha Allah. Waxaa la rabaa saas si fiican in laysugu garaaco. Yaa xasuusto hooyooyinkeena Soomaaliya markii la joogo mashiino lama haysanin, birtaan camalaa la haysta, saasaa doolsha lagu dubi jiray. Doolshii galabta la bilaaba, habeenkaa la dhameyni jiray. Iyaa firig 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 firigtaas lee lagu kicin jiray, xumbo looga dhigi jiray. Halkii koob oo caanaha evaporate milkiga kusoo shubtay. Waxaa la rabaa inaad si fiican isugu isku lab oo u walaaqdid, suu isku dhexgalo waxa dhan.
Haddana walaalahey, waxaan ku darsanayaa, waa very easy, waxa ugu fudud, laakiin intay karaysa saacad, laakiin isku dardarkeeda waxa ugu fudud waaye custard cake. Very easy. Condensed milk ma ka haysataa? Evaporate milk ma haysataa? Saddex xabo ukun ma haysataa? Vanilla hataa qasab ma ah, because labadaa caana ah vanilla camal usoo carfaayo. Ani dheeraad leh ku darsaday. Saddexdaas hadaa haysatid, biyo haysatid, weelaa ku shubta haysatidna, waa karsan kartaa. Korna waa ku karsane ovenka, laakiin ani hadda maanta ovenka gelinaya. Daboolkaas aa ka gooyan leysa u nibce. Hadduu ku saro maqaarka toddobaad u tagaa, lafta usoo dhawaana, xanuunka kulli waa isku walaaqay. Walaalahey, soo dhawaada, hasmarteenina cunto yaroo fudud, maasha Allah ah, qalbi furan kusoo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Intaan haddaa soo gaartay, hanaga iloobin inaad like noo saartid, subscribe-ka daadan hore u saaran saartid, walaalaha la wadaagtid hadduu Alle idmo. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum na isoo dheh walaalahey. Qiyaasta intaan qiyaasayay baaquligii waa kusoo shubay. Waxaa u baahan tahay weel kale oo godan asagane aa biyo kula shubtid. Biyaha qandac ha ku ahaadaan oo kastoo kuleel xigeen ah, si starter bilaaw fiican uu ugu noqdo. Ovenkane wuxuu ii geysan yahay 350. Intaa hooshahay waa sii daartay. Weligaa haddaa wax bay gareynaysid, ovenka ha kuu sii daarmo. Ovenka waa kaa soo gashan walaalahey, 350 uu ii geysan yahay. Keegan wuxuu kusoo karay 1 saac iyo 45 daqiiqo. Waa 1 saac 45 daqiiqo. Stovekaagu ku xiran yahay, ovenkaagu ku xiran yahay. Hadduu ovenkaaga ka duwan yahay keega, markay hal saac mareyso waxaa qaadataa baasto mise wax dhuuban, waa gelinaysaa. Hadduu qaleel kusoo baxo, doolshahaaga diyaar waay. Hadduu biyo biyo soo raaca, sida keegii oo kale waay, waa ku celinaysaa dabka. Aniga keega 1 saac 45 daqiiqo kusoo karay. Talaajadan geliyey 30-koo daqiiqo su usoo qaboobo. Walaalahey, waa kan hadda waa gedineynaa. Waxaa u baahan tahay mindi afkeeda sharp yahay, geesaha saa oga soo fujiso. Saasaa geesaha oga soo fujiyey. Haddana waa gedineynaa. Gediska ugu daran, waxaan ku dhahay cabsi cabsi waa gediska yaa si fiican, laakiin gacanta le hoos la gelina, saasaa loo gedinaa yaa. Waxaan lahaa yuu xabadna kaa daadanin. Alxamdulilah, waxnana ma iga daadanin. Gadaalaa dhug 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 ka siineysaa, maasha Allah. Adduunka salka waxa waa ku harayaa nin bahashii sokortii, laakiin saana kusoo baxay. Iska warane alaabtan inta qof martada ku imaana, inta qaada soo qaboow eh, saas meesha ugu dhigtid, fruit iyo kan la isku darsado, inaba caadi ma ah. Shib iska dheh walaalahey. Haddana gudihii istusineynaa. Videoga wuu noo soo dhamaaday. Aada iyo aada u mahadsantahay. Hanaga iloobin inaad subscribe-ka, like, share-ka noo saartay, insha Allah. Walaalaha la wadaag. Assalaamu calaykum isoo dheh. Cuntada qurux badan, maasha Allah. Walaalahey, gudihiisana waa kaas. Shib iska dheh, waa warle maawadeena. Kheyr iyo nimca idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.